Madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu sii dhammaanayo ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa golihiisa wasiirada waxa uu ku canaantay in warbaahinta ay u mariyaan madaxda mucaaradka aflagaado. Gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa canaantay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo dhowr jeer aflagaadeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo xubnaha kale ee ka tirsan madasha samata bixinta. Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan la qaatay golihiisa wasiirada ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, isagoo sidoo kaleeto wax laga weydiiyey kulanka uu la qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in kulankaasi uu ahaa arrimo qaas ah oo tabashooyin ay kala qabeen labadoodu ay cafis isweydiisteen, guulna uu kusoo dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kedis ah isagoo wata hal gaari, iyadoo aan loo sheegin brotokoolka madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, tegey guriga ama hoyga uu ka degan yahay Muqdisho madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaasi oo si fiican loogu soo dhoweeyey. Waxaana xisbiga Himilo Qaran uu war ka soo saaray kulankaasi ay wada qaateen madaxweynaha muddo-xileedkiisu uu sii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh kulanka uu la qaatay golihiisa wasiirada ayaa waxaa laga filayey qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay inuu isku shaandheyn ku sameeyo golihiisa wasiirada, gaar ahaan xubnihii dhowaan isku aflagaadeeyey baraha bulshada, kuwaas oo badankood kasoo jeeda Somaliland. Balse madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu baaqay in wax walba ay si hoose loo xaliyo, loona baahan yahay in bannaanka aysan keenin. Waxa uu si kulul u canaantay xubnaha mucaaradka ah. Waxa uu si kulul u canaantay xubnaha golaha wasiirada ka tirsan ee weerarada xooggan ku qaada madaxdii hore ee qaranka ee aflagaadeeya, isagoo u sheegay in ay shaqadoodu tahay inay gutaan waajibaadkooda. Si kastaba ahaatee, kulankaasi golaha wasiirada uu la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu imaanayaa xilli madaxweyne Xasan Sheekh ay wax yar uga harsan tahay xilligii ay u qabteen xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya oo dhowaan shir ku yeeshay magaalada Kismaayo, halkaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh loogu baaqay in muddo ka yar bil uu ku qabto doorasho, haddii uu ku qaban waayana loo baahan yahay in iyagu ay qabtaan doorasho, islamarkaana lasoo dhiso dowlad sharciyad haysata. Qodobada ay ka wada hadleen madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa ka mid a ama ugu waaweynaa in uu dejiyo xaaladda dhinaca mucaaradka ugu imaaneysa oo la sheegayo in Xasan Sheekh culisyo waaweyn uu iminka wajahayo, una baahan yahay in arrintaasi uu helo qof culeyskaasi si weyn uga dejiya.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.